In dhakhtarkii jacaylka loo bixiyay ahayd qofka culayskaasi dejiyey, nabarada aad sheegtoo dhan soo dhayey.
Soo maha?
Yacnihii jacaylka noocaas ahay cajiib buu ahaa.
Aad.
Haye.
Koley ina waxaan kuri inaad ila dareemayso waan dareemay.
Wixii jacayla waan dareemaya.
Aan aad uga helay dareen. Dareenka waxaan kuri heesta uu ka sameeyey runtii waa mid anigu aan in badan qalbigaygu dareemay. Waan
Heesaad qaado oo calaacala baa waxay tidhaahdaa: markay caqabada jiran
Adan ku caban jiro, culayska barqaadi jiray, culayska barqaadi jiray. Anigu abwaanadu maanta way wada nool yihiin. Hal laba abwaan baa dhintay. Abwaankii abwaanada iigu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo reer Jigjiga aan isku ahayn.
Waan gartay.
Waad dareemaysaa halkaa marka aad maraysid.
Waan gartay.
Jacaylku mar hadduu laabaha dego, sidoo horta ku maydhmaa way adagtay, laakiin waxaa keliya maydha waxaan anu aaminsanahay, hore aanan saa u aqoonin, laakiin gadaal aan ka aaminay, hadba xumaha inta lagu xumeeyo ayuunbuu jacaylkaasi ku maydhmaya.
Waan gartay. Ma qabri baad ka soo laabatay?
Haa.
Qaadir mahadiide.
Qaadir mahadiide.
Waa tahay. Heesaha aad sheegtay inay soo socdaan, mar haddii hadda muusigiina aad gacanta ku hayso uu dee dhammaadba kolley ku dhow yahay, ma dhici karaysaa inay soo baxdo hees adigu dareenkaaga intaad ka samaysay aad qaadayso, qol madow intaad la gashay, laxankana aad saarto, muusigana aad tumayso, ood leedahay wixii horeba quba, ood ku raaxaysanayso dareen ahaan?
Laakiin heestu qisa aniga i khusaysa maaha, kolley waa qisa abwaankii sameeyey ku dhacday. Laakiin dee bulshada kolley dadku in xanuunsanayaa iska jirto oo jacayladu hayaanoo qaar la dhibay baaba jiro, qaar waxaan kuuri lasoo dhibaateeyey baa jira. Kolley waa heesta damqaysaa, bog wax jecel, bog wax jecel ayay damqaysaa heestaasi, haa.
Way Khadray, heesaha qaabka aad u qaado, kuwa focusta ah iyo kuwa saambada ah, kuweed adigu Khadra ahaan isleed waad ku cod macaan tahay?
Waxaa laga yaabaa waxaan arkay iyagoo wiilow kalgacaylka oo kale, Buseyl iyo Xiise Raage, heesahaygii hore o dhan ay marmar anigay soo duldhigaan.
Waan gartay.
Laakiin anigu taa Nimca waa nimcadeedii, way yara sarrifantay mooyaane, ubadunbaa yimid meesha mooyaane, Nimca waa halkeedii, waa sideedii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Halka aad naga daawanaysaana waa channelka Nimco Samriye. Inta badan annagu waxaanu ka turjunnaa un baahida markaasi intiina daawanaysa aad u qabtaan hadba meelaha iyo weliba fanaaniinta aad idinku soo codsataan. In dhoweyd waxaad aada iigu daaliseen oo aad tidhaahdeen waxaanu u baahannahay fanaanada Khadra Silimo inaad ka war doonto, istuudiyaha keento. Aniguna caawa Khadra Cabdisilimo waxaan ku uhi shacabkii baa kuu baahan, waa inaad hor timaado. Khadray, aad baan kuu soo.